Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsatay madaxtooyada qaranka waxa uu ku saxiixay sharciyada ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka dalka ee kala ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sida ay u dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka ku saleysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan, waxa uuna tilmaamay in ay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin sharciyadii ugu badnaa ee muddo kooban lagu ansixiyo, taasi oo muujinaysa muhiimadda wada shaqeynta hay'adaha dowladda.
Dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka ah, hogaankii ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalene, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al almujarab walaa tas'al altabiib. Baarlamaanka federaalka ah, sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya, Ilaahay idankiisa, doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku ihahdaa, inaad 114-ta xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno, 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay. Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale saadaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaad aha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho. Waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay.
Ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah, 13 ka mid ah ay isku reer yihiin. Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha. Siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u ansixiyey sharciyadan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bile Mirabeer, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.